Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa shir gudoomiyey kulan looga areysanayay dardargelinta howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo ku sugan Muqdisho ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kulankan ay iskugu yimaadeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana kulankan uu ka dhacay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayo bulshada iyo weliba agaasimayaasha waaxyada maamulka gobolka Banaadir ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay ee qorshe howleedka u yaallo. Markuu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxa uuna ka warbixiyey kulanka muhiimaddiisa.
Qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada qaali u ah, sida 26-ka Juun iyo 1-dii Juulaay, oo loo baahan yahay in waxweyn laga qabto bilicda magaalada Muqdisho. Taana waa lagu guulaystay. Ganacsiga waxaan ayadana aan ku bogaadinaynaa qaabkii ay usoo sharaxday baqarada aan ku leenahay magaalada Muqdisho oo tirokoob dhammaystiran oo ay noo keentay. Gabagabadii shirkii wuxuu kusoo dhamaaday guul iyo wada shaqeyn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.